Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codkiisa si Khaatumo oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruuf ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maamulka degmada Buuhoodle ayaa sagootiyey xoolo iyo agab loogu talagalay taakulada ciidamada difaaca SC. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo horleh ka gaadhay deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ee kooxaha khawaarijtu ku sugan yihiin. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Maayarka degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed Shire iyo xogeyaha fulinta, agaasimaha arrimaha bulshada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa sagootiyey xoolo iyo agab kale oo loogu talagalay taakulada ciidamada difaaca, gaar ahaana ciidanka ku sugan jiidda Buqdharkayn.
Reer Buuhoodle waxaanu ka guddoonnay agab fara badanoo wax ku oola, raashinka afartiisa nooc wixiisa noocyadiisa badan baanu ka guddoonnay oo gaadhi rarana. Waa u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Markii koowaad ma aha, oo markii labaad ma aha, oo markii saddexaad ma aha, markii afraad weeye.
Maayirka degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed Shire, xoghayaha fulinta, agaasimaha arrimaha bulshada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa sagootiyey maalintii shalay ahayd xoolo iyo agab kale oo lagu talagalay taakulaynta ciidamada difaaca, gaar ahaan ciidanka ku sugan jiidda hore ee Buqdharkayn. Deeqdan xoolaha iyo raashinka isugu jirtay ayay soo ururiyeen guddida afarta xaafadood ee magaalada, kuwaas oo si weyn isaga xil saaray shaqadan, ayagoo ka jawaabaya baaqii maayirka degmada Buuhoodle ee ahaa in la taageero ciidamada xaquudirinka ee ku sugan jiidaha hore. Saraakiisha iyo guddida taakulaynta ciidamada aagga Buqdharkayn ayaa kala wareegay deeqdan guddidii xaafadaha iyo xildhibaan Cabdifataax Cali Cawil oo ka socday maamulka degmada.
Runtii halka maanta waxaan u taagannahay inaan ku sagootino taakulo loogu talagalay ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ku sugan, gaar ahaan aagga Buqdharkayn. Deeqdaas oo ay soo ururiyeen guddiyada xaafadaha ee la shaqeeya dowladda hoose degmada Buuhoodle oo guddoomiyayaashoodu ay halkan taagan yihiin. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno shaqadaa ballaadhan ee ay qabteen. Runtii haweenkeennu waa lafdhabar ta dhammaan halganka iyo howlaha socda iyo shaqooyinka dawliga ah iyo horumarka dhammaan waxay u yihiin lafdhabar, iyadoo xilli rabadaana qoraxdu aad u kulushahay, dhammaantood ay yihiin waxa ka la yidhahdaa haween ku taxalluqa qoysas iyo carruuro iyo maxa ka la yidhaahdo intii badnayd ee maxa ku dhahdaa danta qoyska ayay haddana habeen iyo maalin u guureynayeen inay ciidamadooda geesiyaasha garab istaagaan, taakuleeyaan, iyagoo ka jawaabaya baaqii aan u jeedinay ee ahaa ciidamada waxa ka la yidhahdo in la isgarab taago oo la taakuleeyo.
Waxay tahay xaafadaha guddiyadaas innagayna matalayaan, guddiyada in lala shaqeeyo baanu codsanaynaa, hadday amniga tahay, hadday tahay wadda furis, hadday tahay, hadday nadaafadda tahay, intaba insha Allah aan kala shaqayno. Xafiisyadooda dhammaystiran insha Allah waa laidiin soo gudbin doonaa. Aad xafiisyada wixii waraya, wixii warbixin aad ku kala wadaagtaan oo xaafadaha aad la shaqaysaan insha Allah. Taa wada shaqayntaas aynu midnimo ku gaari doonaa. Gaara maanta halkan waxaan ka hamba bixinaynaa taakulo iskugu jirta ari iyo waxa la yidhaahdo gaari raashina oo ay guddiyada xaafaduhu soo ururiyeen afta xaafadood.
Halkan waxaa nala joogtaa guddidii taakulada ciidanka Yeyle ama ciidanka Buqdharkayn. Waxaa halkan garbahayga taagan anigoo ka wakiila degmada Buuhoodle iyo afarta xaafadood ee degmada Buuhoodle guddoomiyeyaashoodii. Waxaanu soo gaarsiinay ciidanka taakulo isugu jirta raashinkii, biyihii, kalluunkii iyo deeq xoola ah oo adhigii ah. Waa Ilaahay mahaddii. Marka hore Ilaahay baa ku mahadsan, marka xigana waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyeyaasha xaafadaha degmada Buuhoodle oo runtii si karti, iyagoo dhismahooduu cusub yahay, si karti iyo xawliya durdabo u bilaabay taakulada ciidanka.
Maayirka iyo xildhibaanada iyo golaha deegaanka dhammaantiis Iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ama kasoo qayb gashay, waxaan uga mahad celinayaa xaaladdaa sharafta leh ee ay nagu taageereen, ee ay nagu hogaaminayaan, ee ay nagu hageen. Intaa kadib, xaafadaha aad baan uga mahad celinayaa. Si fiican oo hufan oo hagar la-aana bay noola shaqeeyeen oo isu kayar bardar taageen. Intaa kadib, waxaan leeyahay maayirka iyo dhammaan xubnaha deegaanka iyo gabdhaha sharafta badan ee guddoomiyeyaasha xaafadaha, inaynu wada shaqayno oo isku duubnaano baa waajiba.
Guddida taakulada waa u mahad celinayaa. Ciidamada qalabka sida ee xaqudirarka ah ee jiidaha Buqdharkayn jooga waa u mahad celinayaa. Annagoo ah guddiyada haweenka degmada Buuhoodle, waxaanu soo gaarsiinay taakulo ah adhi la yidhaaho, raashin, biyo, agab kale oo badan.
Waynu soo dhaweynaynaa hantida taakulada ah ee ku magacawdan taakulooyinka SSC ee waajibaadka kamida. Waan ka guddoomanay, waan ka guddoomanay si mid iyo miisaana waan idinka guddoomanay. Intaa waxaan ku darayaa, taakulada aad keenteen waxay isugu jirtaa afar nooc: xoolo nool oo adhiya, kalluunkii leh, oo biyihii leh, oo buskulkii leh, oo raashinkii leh. Haddii Allaba kuu roon yahay, nooc kastabana baanu rognay. Waxaan leeyahay jasaaka Allah kumana. Iyagana sidoo kale aan idinka guddoomanay, annagoo ah waxgaradkii iyo guddidii degmada Yeyle iyo difaacyada Buqdharkayn iyo Yeyle.
Dadka reer Buuhoodle ee deeqdan xoolaha iyo agabka kala duwana soo gaarsiiyey taliska guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo qaybta Buqdharkayn, Ilaahay waxaan uga baryayaa meesha ka soo saareen wax ka khayr badan inuu geliyo. Gabdhaha hooyooyinka ee iyagoo caruurihiina korinaya bishaa Rabadaan sidaa u garab taagan ciidankooda, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Reer Buuhoodle waxaanu ka guddoonnay agab fara badanoo wax ku oola, raashinka afartiisa nooc wixiisa noocyadiisa badan baanu ka guddoonnay oo gaadhi rarana. Waa u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle, waa u mahad celinayna. Markii koowaad ma aha, oo markii labaad ma aha, oo markii saddexaad ma aha, markii afraad weeye.
Ururadii agabkan keenayo eebba idin dhowriye. Ururadii agabkan keenayo eebba idin dhowriye. Kuwii ariga soo ururshayo eebba idin dhowriye. Adduunyada kuwii soo diro eebba idin dhowriye. Adduunyada kuwii soo diro eebba idin dhowriye. Anfacadana meel aydaan filayn laydinka irsaaqi. Anfacadana meel aydaan filayn laydinka irsaaqi. Abaalkiina jannada Allah ka dhigo, adeer iyo eedo. Abaalkiina jannada Allah ka dhigo, aabba iyo hooyo. Abaalkiina jannada Allah ka dhigo idil ahaanteenba. Aamiinta raaciyo islaamtii Allah imane. Aamiinta raaciyo islaamtii Allah imane. Inamadii jihaadayna Allow mari abaalkooda. Inamadii jihaadayna Allow mari abaalkooda. Askartaa ayda noogu jira Allow mari abaalkooda. Islaamka oo dhan intii jihaadaba Allow mari abaalkooda. Aamiinta raaciyo islaamtii Allah imane.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay wadaan howlgallo saf ballaadhan ah, kuwaasi oo ka dhana argagixisada ku dhumaalaysanaysa deegaan ka tirsan gobolkaasi. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo jiidda hore ee furimaha dagaalka ku sugan, ayaa wada dardargelinta howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, iyagoona geesiyaasha xoogga dalka iyo xaqudurka deegaanka ku bogaadiyey guulaha ay cadowga ka gaadheen maalmihii lasoo dhaafay. Kooxaha argagixisada ayaa xilligan wajahaya ruuxbaxii ugu dambeeyey kadib markii laga dilay horjoogayaal banaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaad fara badan. Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.